Waa Talaado, 5-ta bisha sideedaad 2025, madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xaruntii nabadgudday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka.
Haddaba waa tahay daawadayaal, ha inooga harto bartaasi wax la yidhaahdo maamulka Jubbaland iyo Etoobiya ayaa wada shaqayn leh. Haddaba haddii ay cidi Etoobiya la shaqaysa ama ay xiriir gaara la leedahay, waxaa hadda ku sifoobay dowladda federaalka Soomaaliya oo maalinkii la xasuuqayey hay-adda NISA xarunteeda magaalada Doolow la joogtay madaxda ugu sarraysa iyo madaxweynahaba uu la joogay Jigjiga. Haddaba halkaasi waxaa kusoo gabagabowday beentii ay afuufayeen cayayaanka u shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee baraha bulshada inagula sugan. Waxa ay inta badanba inagu maaweelinayeen in Masar iyo Etoobiya ay Soomaaliya kala qaybsanayaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddaba warkaasi waxaa soo afjaray guddoomiyaha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, oo si cad u qeexay in aysan jirin meel Jubbaland iyo Etoobiya ay ku shuraakoobeen amaba ay siyaasadooda isku soo fahantay. Walow weliba waxa uu sheegay Cabdulaahi Shimbir inuu aad uga xumaa dhacdadii ka dhacday maamulkaasi dhexdiisa, gaar ahaan degmada Doolow ee loogu geystay dad uu ka mid yahay taliya Shiikhaalow, dhibaatadii bartaasi loogu geystay inuu ka xun yahay. Waxaa kaloo uu afka ku dhuftay in dowladda Kenya ay walaalo yihiin ragga iska dhicin waayey cadowgooda ee bartaasi u jabayna ay iska soo bixiyaan oo ay u sheegaan inay noloshoodana difaacaan, aysanna difaaci doonin dadka Mandheera oo amnigoodu uu sugan yahay hadda la joogo. Haddaba haddii guddoomiye Cabdulaahi Shimbir uu runta sidaasi ugu dhacay, wasiirkii hore ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo inta badanba brobagandada iyo beenta ku gada baraha bulshada, maxaa haddaba kusoo beegay Cabdulaahi Shimbir inuu ka jawaabo wararkii been abuurka ahaa ee bacriminta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhex marsiinaysay Cabdirashiid Janan oo hadda ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo? Haddaba maalin alla keeno beenta iyo brobagandada ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan beesha Mareexaan ee degta gobolka Gada, maxaa ay ka fahmi karaan dowladda federaalka beenta ay usoo gudbiso maalin walba? Shalay waxaa la inoo sheegayey in Axmed Madoobe uu cunuqabateeyey diyaaradihii soo degi lahaa gobolka Gada. Waxaa kaloo naloo sheegay in khadka taleefonka ee Hormuud uu Axmed Madoobe ka jaray. Waxaa la inoo sheegayey gargaarkii soo gaari lahaa gobolka Gedo oo dhan inuu Axmed Madoobe hortaagan yahay. Haddaba su-aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay, ma Axmed Madoobe ayaa ah dowladda federaalka oo wax cunaqabateyn karo diyaaradaha hawada laga xukumay iyo raadalada hayo, mise dowladda federaalka ayaa haysato? Waa kuma cidda awoodda u leh inay garoomada xayirto, ma Axmed Madooba mise waa dowladda federaalka? Haddaba waxaan doonayaa khudbaddii Cabdulaahi Shire inaynu isla dhegaysano, kadib ayaynu falanqayn doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo.
Waa Talaado, 5-ta bisha sideedaad 2025, madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xaruntii nabadgudday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno. Oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinkii dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta Tii horena waqti dheer kama soo wareegin. Maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladda halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Itoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Itoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya u qabta male. Shirarka hadda Itoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, waa noola ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Itoobiya, rabsho Itoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay ee yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayno warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno. Asaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha total. 7 degmo weeyo gobolku, inta badan ciidamada Itoobiyana joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina. Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan, ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha, waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin atmisnimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Itoobiya, saraakiisha Itoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladooda ku ogtahay inay dee dowladooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay wax idin soconaya maaha. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada nool ku qabtana ma yeelayno, Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelayaan, mana aqbalayno insha Allah. Marka taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna, markaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimadaan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Itoobiya, Kenya iyaduna waa dowladaan derisnahay, dhibnana ma dhexyaan labada dowladood, midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya falaxa ku diriray, dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaa dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ay joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda waa dad Soomaaliyeed, ayaga kuwa Beled Xaawo isku kaaya mid bay noo yihiin. Dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyana dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin, waxaana ma tari doonaan.